النهارده بعتنا 10,000 مقاتل مصري الى ارض الصومال الحبيبة. يعني ايه الكلام ده؟ يعني اللي هيجي على سكتنا احنا
الله أكبر ولله الحمد، الله أكبر ولله الحمد. عملنا اتحاد مع جمهورية الصومال الشقيقة.
Hello Egypt, Masar. My name is Layla. I'm Somali journalist.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waxaan idin rajeynaa dadku caafimaad qabo maalintiinta muuqaalka sanooda aa ku daawan doontaan. Ugu horreyn update-kan la socod, subscribe sar, sidoo kale muuqaalkan la qaybta commentiga waxay fikirkaaga ah inuu la wadaag. Waayahay, ballan aan galnay, ballantaas oo ah in bisha Sebtembar dhammaadkeeda in 300 aan gaarsiisin. Gacanta fura guys. Marka insha Allah sida update-ka idinku ahaa ujeedtiin. Okay, maxaa ka cusub arrintii Ethiopia Masar ee Soomaaliya ka taagneed? Markii laga soo tago dadkii u banaanbaxaya Ethiopia rabnaa lahaayeen saaka soo gudbiyay kuwaas, qodobkan waa qodob muujinayo in korkeena laisku haysto Carabtii oo kacday, Masaaridii iyo Carabtii kale oo leh Soomaaliya garab taagannahay. Waxayna leeyihiin dagaalka Masar Ethiopia Soomaaliya ka bilaaban doonaa, Soomaaliya waa garab taaganay leeyihiin, wayna mahadsanyihiin leeyihiin, maadaama ciidanka Masar Muqdisho ay imaan doonaan, halkaasna Ethiopia kala dagaalami karaan. Korkeena laisku balansadaba yaa dagaala korkeena ka dhici raba, waa la yaaban yahay. Sidoo kaleeto Soomaalidii oo weli kasoo horjeedo dadkii lahaayeen Ethiopia rabnaa saaka soo gudbiyey, oo Soomaalida waxay ku hanjabaa dadkaas in xabsi la dhigo, isla markaasina ee mid aan laga soo reebin. Ninka Carabka ah wuxuu leeyahay Soomaaliya waa garab taaganahay, walaalaheen waaye, wayna soo dhaweyn, yacni nin Masaare waaye, wuxuuna leeyahay markasta garabkoodana.
الله أكبر ولله الحمد، الله أكبر ولله الحمد. عملنا اتحاد مع جمهورية الصومال الشقيقة، عملنا اتحاد مع الشعب الصومالي الشقيق، عملنا اتحاد مع الجيش الصومالي الشقيق. يعني ايه؟ يعني اللي هيجي على سكتنا الصومال يا اخت بلاد.
Ninka muuqaalkiisa waxaa comment ka bixiyeen Ethiopian badan. Waxay leeyihiin Soomaaliya iska dhaafe, anaga toos noo soo weerar, maxaa dhankaas usoo maraysaa? Xuduudaa wadaagnaa, adiga ana aad dagaalano. Mid kale oo Masara reply u galaya wuxuu leeyahay xuduudda Soomaaliya kaa soo weeraran. Yacni anagii korkeena la isku balansanayaaba. Ajaanibtu waa tasaabo banaankii usoo wada baxeen. Ethiopiankana wuu soo hanjabayaa, Masarkina wuu soo hanjabayaa. Masar Ethiopia dagaal xoogana ka dhexeeyo, ha waa isma arki karaanba. Marka Soomaaliya koley korkeeda lagu dagaalami rabaa. Ilaahay sida wanaagsan ka dhigo, Ilaahayna dagaalkaas ha qaboojiyaa leeyahay, because anaga ku baabeeno. Sidoo kale ninka Masaarida ah wuxuu dooranayaa calamo badan, kan Soomaaliya dooranaya markas, kan Soomaaliya dooranaya. Yacni Masaaridii hadda waxayba noo arkaanba dad mataqaana ayaga muhiim u ahba, maadaama ay la-aayeen meel Ethiopia u maraan. Suudana ku adkeysay, wadamo badan, Eritrea ku adkeysay, Soomaaliya u ogolaatay inay diyaaradahooda, ciidankooda, hubkooda inay Xamar la imaan karaan. Marka waa kana fiiri, wuxuu dooranaya calamada Soomaaliya, soo dooranaya calanka Soomaaliya.
على عهدي على ديني على أرض تلاقيني.
Social media markaa gasho, TikToka waxaa ka taagan keliya dagaalka Masar iyo Ethiopian ka taagan iyo Soomaaliya oo soo dhex gashay. Ethiopianka markii maxay dhaheen? Markii waxaan arkeen Ethiopianku waxay dhaheen anaga intaan ka badan ma daawan karno, waxaana qaadaynaa howlgal military dhaheen. Yacni Soomaaliya weerareyna oo cada waay. Waxay dhaheen haddii Masaarida ka bixi waayaan Soomaaliya, ay soo bataan ciidankan ay keeneen, hadday soo bataan aan dareenno macnaha dhaqdhaqaaq kale inay socdo, tallaabaa qaadayna, dagaalan u diyaar garoobeyna. Haddaba dagaalka ka bilaabanaya marka ciidanka Masar ee la keeno waxaa loo wadaa xuduudaha aan wadaagno Ethiopia, siiba dhankan Galgaduud miya waxaa ka wadaagnaa Ethiopia xuduud, halkaasaa la geey rabaa Masar. Marka Ethiopia inay la dagaalantay rabto, xaggaasay muran ku furi rabtaa. Markay muran ku furto kadib waxay rabtaa inay dhahdo webiga Nile noo baneeya. Webiga Nile la isku haystaa, biyo xireen ka sameeyta. Haddii Ethiopia biyo xireen ka sameyso, webigaasi Masar ma gaari karo, dhibaato kala kulmaysaa. Marka waxay leeyihiin si aan gorgortan ula galno Ethiopia ee webigaas uga leexato, inaad dagaal ku furno waay. Marka xaaladda ma sahlano. Carabtiin waa kaasa iyadoo kacsanba oo wale Soomaaliya waa mahadsantihiin maadaama aan soo dhaweysin. Waa kaasaan dagaalkan haddii la joojin waayo, macnaha oo dhaqdhaqaaq la sameey waayo, dadka dagaalada saadaali waxay leeyihiin bil ayuu ku bilaaban karaa. Aniga waa iska jiifnaa, wallahi wax ma ogi, waa iska hurdaynaa, laakiin dagaalaa qarxi rabo Soomaaliya ka qarxi rabo oo weyn, oo diyaarado la isku adeegsado, oo hub waaweyn la isku adeegsado. Waxaa la daawatiin wararkii ugu dambeeyey Soomaalidii oo leh waa dagaalkan ama ku baaba'naa iyo wax lamida, iyo warbixin weyn oo laga diyaariyay nin baarlamaanka UK ka tirsan oo leh Soomaaliya waan tegay, Soomaaliya easy maahan oo leeyahay, dad la qabsan kara maahan oo leeyahay, lixdameeyada dagaalami jireen, yani taariikhda ka sheekeynaya. Koobkaashaa soo shub markaa muuqaal daado qaybta commentiga, bal wixii fikirkaaga ah, see u aragtaa in Ethiopia Masar korkeena ay ku dagaalami doonaan?
النهارده بعتنا 10,000 مقاتل مصري إلى أرض الصومال الحبيبة. يعني إيه الكلام ده؟ يعني اللي هيجي على سكتنا احنا والصومال هنشقطه. الصومال يا أختي بلادي.
تحالف مصري صومالي يغضب أديس أبابا أيضا بعد أسبوعين على توقيعه بروتوكول التعاون العسكري بين مصر والصومال يترجم على أرض الواقع. القاهرة سلمت مقديشو مساعدات عسكرية هي الأولى من نوعها منذ 4 عقود. نتحدث عن طائرتين عسكريتين مصريتين وصلتا مطار مقديشو طبقا لمسؤولين صوماليين. الاتفاق المصري الصومالي رسمت ملامحه هنا خلال لقاء جمع الرئيسين المصري والصومالي، يضمن حضورا مصريا طبعا لتدريب القوات الصومالية والمشاركة في قوات حفظ السلام. التحرك المصري سبقه توقيع إثيوبيا اتفاقا مبدئيا مع أرض الصومال يناير الماضي، يمنح إثيوبيا الدولة الحبيسة منفذا ساحليا مقابل اعتراف محتمل باستقلاليتها عن الصومال وفق رويترز. مقديشو وصفت حينها الاتفاق بأنه تعد على سيادتها، داعية إلى عرقلته بكل الطرق، لتأتي القاهرة بعدها باتفاقها الجديد مع مقديشو. طبعا هذا يأتي في ظل أزمة ممتدة منذ سنوات عنوانها يلال سد النهضة.
Runtii waxaan aad uga xumahay in Soomaaliya laga dhigtay garoon lagu dagaalamo. Soomaaliya waxaa la qorsheynayaa sidii looga dhigi lahaa garoon lagu wada dagaalamo. Waa laga yaabaa hadalkayga inaad dhegeysatid, waana laga yaabaa hadalkayga inaad wax kale u qaadatid, laakiin waxaan kuu sheegayaa madaxdaada adiga, dadka maanta madaxda noo ah, inay qorsheynayaan in waddamo kale ay heshiis la galaan. Soomaaliya ma ahan garoon lagu wada dagaalamo, waayo waddan kasta ma ogola in ubadkiisa iyo carruurtiisa ay dhibaato soo gaadho. Waa ku ogaa nin laandheera baa tahay, laakiin laandheeranimadaadu ha noqoto midaad dalkaaga iyo dadkaaga ku difaacatid. Sidaa rabta hadalkayga u qaado, laakiin waxaan kuu sheegayaa in waddankan la rabo in garoon lagu dagaalamo laga dhigo. Etoobiya waxay qorsheynaysaa sidii waddankaaga loo burburin lahaa. Waa ognahay Etoobiya 77-kii iyo 2006-kii waxa aan ku samaynay. Maanta oo aan ka dhalinyaro badan nahay, ka xoog badan nahay, ka hub badan nahay, ka dagaalyahansan nahay, miyaan ka baqaynaa? Waddankaaga waxaa la qorsheynayaa sidii looga dhigi lahaa garoon lagu wada dagaalamo. Halkana waxaa la soo istaagaysaa qabiil hebel baan ahay iyo nin laandheera ah baan ahay iyo nin hebel se wax igu keeni karaa. Okay, waxaa laga yaabaa inaad ku fikirtid madaxweynahagu ka hadlaya, madaxweynehee ka hadlaya, intee madaxweynea leedahay? Waxaan ku sheegayaa, ogow waddankaaga in laga dhigi rabo garoon lagu wada dagaalamo.
Waxaa idinka rabaa ninkan soo socdo hadalkiisa idiin fasixi doono oo ka tirsan golaha baarlamaanka Ingiriiska, George Galloway. Waa nin aad iyo aad caan u ah. Waxyar hadalkiisa inay dhegaysataan, kadibna gadaal ayaan ka falaqeyn doonaa hadduu Ilaah idmo.
Regime in Addis Ababa, when I knew them in the 1980s, Mr. Deputy Speaker, they were pro-Albanian Maoists, is the most militarized and heavily armed in Africa. It is in a state of perpetual war or preparation for war with one neighbor, Eritrea. It is supporting anti-government rebels with Western connivance, many believe, in Sudan.
Waayahay, George Galloway waxyaabaha uu yidhi waxaa ka mid ah 1980-meeyadii waxaan taguu dhahay Etoobiya. Etoobiya 80-meeyadii wuxuu ahaayuu yidhi dalka Afrika ugu ciidan qorista badan. Ayaga dhanbu waxay ku waasheen ciidan iyo hub aruursi. George Galloway saan ma uusan dhihin, laakiin anaa kusii daraayo. Dagaalkii 77-dii Etoobiya Soomaaliya ee ku qaad, dagaalkii ayaga aan ku qaadnay, saaxiibadaha cuqdaday ka qaadeen. Runta inaan ka hadalnaa fiican, mogtahay. Etoobiya marka 80-meeyadii, wuxuu yidhi xildhibaankaas, dalkaas wuxuu u tegey mucaawino u tegey. Ciyaalkooda tixsigaa wejiga ka korkoraayay. Baahida Soomaaliya ka jirto mid ka daran afar jibbaarkeeda ayaa Etoobiya ka jirto, weligeedna ka jiri jirta. Marka wuu yaabay. Almuhim, sidoo kale xildhibaanka waxyaabaha uu leeyahay waxaa ka mid ah, ayadoo saas ay tahay ayaa mucaawanadii lacagta loo siiyey Etoobiya, lacagta mucaawanada ahayd oo la siiyey qaarkeed ayaa waxay u isticmaaleen military ahaan. Waa dal military ku waashay iyo ishubeen iyo balaayo. Dalal fara badan ee faraha la galeen Itoobiyaankii waxaa ka mid ahaa, ama Tagrey ha joogo ama Oromo ha joogto ama Amxaare ha joogto, dadkan waa isu wada mid. Eritrea ayay faraha la galeen. Dagaal faraha looga gubtay ayaa ka dhacay. Waa tii Eritrea ee ka xorowday 90-meeyadii bilowgeed.
Sidoo kale xildhibaanku waxyaabaha uu sheegay waxaa ka mid ahay in Etoobiya ee faraha la gashay ee Suudaan. Fiiri, intaanoo dal xuduuday leeyihiin la socoyaa, faraha ee la gashay Suudaan. Waayahay, waxyaabaha kale xildhibaanku uu aad ku tataabto waxaa ka mid ah waxaa ka jirto macluul, baahi. Ciyaalka Itoobiyaanka ah markii kaamirada ay qabato adaa ka naxaysid. Asaaba dhahayba, anima dhahay. Ciyaalka Itoobiyaanka ah markay kaamirada qabato, tixsigaa indhaha ka koraayo, tixriyaa ku kor socdo, ayaga dhan baahi xuna hayso. Cid ka fikirayso, cid ka taxadiraysa male. Waa dal asaga dhan keliya fikirkiisa uu noqday military. Waayahay, xildhibaanka waxyaabaha kale uu ka dhawaajiyey waxaa ka mid ahay ayadoo saas ay tahay, ciyaalkooda ay baahi u dhimanayaan, ilmaha Itoobiyaanka ah sagaashimeeyadii, 1990-meeyadii, ilmaha Itoobiyaanka, ilmaha dhashay yaryarka ahay, hal bil hadday noolaadaan nasiibay lahaayeen, gaajo u dhimanayeen. Asagaa dhaanima dhihin. Wuxuu yidhi marka iyadoo saas ay tahay, carruurtooda ay baaba'san tahay, dumarkoodii iyo raggoodii ay baahi u dhimanayaan, ayaa Maraykan iyo Ingiriis waxay bilaabeen in lacag fara badan ay siiyaan Etoobiya si Etoobiya ay ugu duusho Soomaaliya. Way dhacday 2006-dii. 2006-dii sida Itoobiyaanka noo soo galeen nagama aysan bixin. Muqdishaa laga saaray ma ogiye, Itoobiyaanka dalka kama aysan bixin. Hadalka xildhibaanka haddaa idinku soo celiyey qaybtaas muhiimka ah oo ahayd in Etoobiya ay fangareeyeen Maraykan iyo Ingiriis si ay Etoobiya ugu duusho Soomaaliya, waatana ildhigayso.
Armed, trained, financed, and otherwise facilitated to invade and occupy its neighbour Somalia and create a reign of terror in that land, which is
Waayo, waa maqashaana umalaynaya. Marka almuhim, hadalka nuxurka hadalka akhyaaray oo barnaamijkan idinku soo duubaayo ayaa rabaa horta inaan ka hadlo. Sidaa og tihiin, maalmahan hurdola'aanaa ka jirto dalkeena Soomaaliya. Inta badan dadka ee Etoobiya waxyaabaha ay rabto ayaa waxaas ka mid ah in lagu kurbeeyo, lagu welweliyo, lagu booteeyo, lagu handado. Waa dad ayaga, yacni waxaan ka hadlaynaa madaxda Etoobiya, waa dad waxyaabahaas ayaga u arko waaye in awood ay siinayso micnaha. Marka halkan waxaan rabaa inaan uga hambaliyeeyo, aana mahadcelin u jeediyo Soomaalida istaagtay ee dalkooda iyo qadiidooda u dagaalamayso. Halkan waxaa ka nacladayaa nacladda nacladu dhashay af Soomaali inta ku hadasho ee Etoobiyaan iyo cadow taageeray. Meeshaana idinka nacladaa, Ilaahay naclada idinku rido. Inta taageertay ee Soomaali ah oo qadiyadda iyo wadaniyadda ay ku jirto, meeshaana waxaa idinka leeyahay taariikhda ayaa idin xusi doonto. Soomaaliya waqti xaadirkan aan wada hadleyno waxaa dib u qormaayo chapterkii labaad ee SYL, dhallinyaradii dalka xureysay chapterkeedii labaad ayaa maanta qormaayo. Ama qurbo joog ama dalka joog, haddaad soo qortid inaad wadani tahay, dalka aad jeceshahay, cadowga aad diidan tahay, saaxiib, waddo fiicanaa ku socotaa, hurdo fiican ayaad seexanaysaa. Waxaa maanta ciil iga hayaa, waa ogahay madaxdeena tabar ma lahan, laakiin waxaa ciil iga hayaa dalka waxaa nala joogo dad hub wato, af Soomaaliya nagula hadlo, oo maamulada qaar ka tirsan oo si toosa Itoobiyaankii u taageeray ayaa dalka Soomaaliya nala joogo. Raaligelin kama heeno qofkaas inuu soo laabtay, dembiga uu galay uu ka soo laabtay kama heeno, toobad kama heeno, waxba kama heeno. Marka Etoobiya maanta warqadaa soo saartay, sidaa ogtihiin, warqaddii waa handadaad iyo booto waay. Waxa la isku haysto waa dalkeena iyo dhulkeena iyo baddeena waay. Masar cid ku dheggan ma laha, hal inji oo dhulkooda ka mid ah Masar lama haysto. Eritrea waa iska xoraysa Etoobiya, hal inji oo Eritrea dhulkeeda ka mid ah. Siyaasi Afwerki muuqaal idinla qaybsadaa jirto, ninkaas wuu iska xoreeyey ciddaan loo yaqaano Itoobiyaanka. Jabuuti Etoobiya waa iska xoreysay oo Jabuuti already waxaa dalkaas joogo quwado kaloo waaweyn oo aanan loo dhowaan karin. Suudaan colaadaa ka socoto. Annaga Suudaan ma nihin. Suudaan ayadaa teeda u yaaban, bad saas u weynna ma laha Suudaan, sidaa ogtihiin. Waaya, dhulka ugu quruxda badan, ugu khayraadka badan ee maanta Afriko, qaaradda Afrika markaa fiirisid, meesha ugu horreysa kuu soo baxayso oo quruxda badan oo geesaha leh waa dhulkan Soomaaliya. Soomaaliya midaa idin sheegaya, Soomaaliya waxaa jirto mahmaah reer Xamar ba askaatay, waxay ku leedahay: balaayo ku haysato abow abow loogama baxo, dhib ku haysto walaalow iyo walaalkaygiiow iyo garqabsi loogama baxo. Madaxdeena waxaa ugu baaqayaa hadallada inay kululeeyaan. Warqaday soo saareen iyo ciidamo. Horta barnaamijkan buffer zoneka Etoobiya ee waddo oo ah in dhul ayada ay kontaroosho qayb ka mid ah Soomaaliya, sawirkan ayaa maanta ku soo arkay Twitter, inuu run yahay in kale ani ilaa hadda ma xaqiijin karo, laakiin waxaan hadday run yihiin xariijintaas ay damacsan yihiin ciidamada Itoobiyaanka inay soo gaaraan oo dalka Soomaaliya ay ka maamulaan, Waa dhulkeenii oo si toos ah loo qaatay waay, sidii Yuhuudda exactly. Israa'iil siday samaysay ayaa aniga u jeedaa inay dhacayso. Israa'iil waxyaaba ay samayn jirto waxaa ka mid ah inay handado, warqado soo saarto, u booteeso Carabtii iyo Falastiiniyiintii, ugu dambeyna kiskis inay dhul uga qabsato. Taxadara walaalayaalow, miirkiinana ha jooga idin leeyahay.
Hello, Egypt, Masar. My name is Layla. I'm Somali journalist. I love my country. Today I talking to you. Listen to me, Egypt, Masar. My country does not need your army. So please stop your army from us. My country has brave soldiers. Okay? My country is not a place for foreign tribes to great jobs. So go back to your country, please. Okay? I'm not a slave.
Aad baan idin salaama meel kastoo joogtaan. Jimco wanaagsan. Markii intaa laga soo tago, waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinta Baayo Bakool ka jirta, khaasatan gobolka Bakool. Horta Etoobiya 15 sano ay gobolada Baayo Bakool joogeen, wax ay u qabteen ma jirto. Bakool, Xudur waa meesha keliya ugu dhibaatada badan haddii la dhaho gobolada Koonfur Galbeed, meelaha ugu dhibaatada badan. Maantana meeshii laga rabay inay ka bannaan baxaan sidii ay xur u noqon lahaayeen ayay maanta waxay sameeyeen odayaal masaakiin ah waxay u soo dhiibeen Etoobiyaan taageerayna. Laga yaabo odayaashaas meesha jooga inay ku jiraan dad la soo dagaalay 7-7 Etoobiya. Horta runtii qof baahan goob ma ahan, laakiin reer Xudur iyo reer Bakool sidaas laydinkuma aqoonin. War haliyeeyaa idinka dhasheen, haliyeeyo aa idinka dhashay oo Soomaalinimadu ay ku weyn tahay. Anugan yar ee maanta meesha guddoomiyaha ka ah ma ahayn maanta inuu odayaashaas saas u baadilo. Runtii garaadkiisa taas tusisay. Marka waxaan rabnaa Soomaaliya haddaana annaga Etoobiya waa noo cadow, hanoo dhawaato ama hanoo fogaato, waa noo cadow. Diblomaasiyad luuqad la dhahaa jirto, luuqadaasna dowladda ku hadli karto, laakiin shacab haddaana annaga Etoobiya waa noo cadow.